Saxaafadda Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamayaa. Waxay og yihiin tiyaatarkan iyo xaaladda uu soo maray. Tiyaatarku wuxuu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaad ogeydeen muddo asagoo qaawan, haddii Alla kuu roon yahay, waa beri inay dhex fafadhiyeen. Waxaad og tihiin inaan ku dhex dhignay asagoo qaawan riwaayaddii dadweynuhu u bixiyeen "Adaa Fiiqdee Kor Ha Fiirin", laakiin waa beri u ahayd beloy buuggaa lalaab. Marka tiyaatarka asagoo sidaasa ayaa ummadda Soomaaliyeed u gurmatay oo aan isxilqaan u alifnay, oo haddii Alla kuu roon yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo xooggooda ay ku dhiseen. Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaarada ku qoraa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa. Waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba, dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba, dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiiradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa. Madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado, qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas? Maxaa u diidaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 4 sano ka hor, digreetuu soo saaray oo uu leeyahay guryaha dowladda iyo dhulka dowladda lamana gadi karo, lamana kirey karo. Waa yaaba xaggay ku dambaysa? Ma iloobe. Warkayga waxaan ku soo xirayaa, haddaad been ku timid shalay, burafool ku taalliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berrinaba degayside, Fahad boqor ha kaa dhigo. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.